U naxariistay siyaasiga caanka ahaa ee kasoo jeeda deegaankaasi Buuhoodle, Axmed Maxamed Aadan Qeybe, oo Hargeysa ku geeriyooday. Sida faahinta warkan uu inoogu soo dirayo Calagjar oo Buuhoodle Somali Channel uga soo warama.
Isimada cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo iyagu maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay si wada jira tacsi ugu dareen eheladii iyo qaraabadii ka soo jeeday siyaasigii caanka ah ee ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle, Axmed Maxamed Aadan Qaybe, oo isagoo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka ugu horeyn ka hadlay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Nacayn, waxaana uu tacsi gaara u diray dhammaanba ummadda Soomaalida ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay iyo waxgarad aad u badan.
Waxaanu halkan tacsiya uga dirinaa Tiiraanyele Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ku dhintay xalay magaalada Hargeysa. Taariikhdiisana sidaa looga soo sheekeeyay ahayd. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii la yidhaha jannad firdowso ku manaysto, naxariista janno siiyo. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naarta ku xoree, Ilaahu naarta ku xoree, Ilaahu naxariistaada ku manayso. Eheliyadiisii iyo aqrabkiisii iyo dadka ummadda Soomaaliya oo dhan waxaan uga tacsaynaynaa, waa uga tacsaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaasoo geeri aada iyo aada looga naxaya, ninkaasoo nin weyn oo taariikh Soomaaliya ku laha lana wada yaqaano oo xalay Hargeysa ku geeriyooday, yaanu tacsi uga diraynaa ehelkiisii iyo Ilaahay jannadii isagana naxariista inuu geeyo, ehelkiisiina samiriya imaan ka siiyo. Ilaahayna aanu u baryayno Ilaahay inuu jannadii geeyay Fardowsa.
In imika la isu sheegayo ma aha, oo ninkii maanta Soomaaliya ku noolba ee gaashaanqaadihii wuu garan karayaa taariikhdii Qaybe, waa garan karayaa wuxuu galay iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu garasho lahaa, waa la garan karayaa. In muddo aba inuu wuxuu ku jeeday oo hadda ku fooraray taariikh iyo buwaag inuu qoro mooji inay dhammaystiran tahay. Annaga waa naga fogiyay inay madaxiisa taalla, waa u malaynayaa. Jannadii Allah ka waraabiyo.
Waxaanu tacsi murugala u diraynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, saaxiibadii uu ka geeriyooday Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo caan ah oo taariikhdu baal culus kaga jira. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi ka gaadhsiinaynaa eheladii, asxaabtii iyo ummaddii uu ka baxay iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
Siyaasadda Soomaaliya door weyn ka soo ciyaaray oo noqday wasiirkii arrimaha dibadda noqday in badan oo 45 sanana wuxuu ahaa ambasador buu ahaa, diblomaasi buu ahaa. Marka markiisii horena waxbarashadiisii waxay ahayd dalka Yaman buu wax ku soo bartay, Cadan buu wax ku bartay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ninka.
Sidoo kalena xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxaa tacsi qoraal u soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Puntland, Xuseen Yaasiin Xaasideeriye, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Lool, oo dhammaantood ku sugan magaalada Garowe. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay si iskumida tacsi ugu dareen eheladu ka soo jeeday Allaha u naxariistay marxuum Qaybe. Ugu dambayntiina magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa in berri loogu sameeyo marxuumka aas qaran ka qayb geli doonaan madaxda sarsare ee Somaliland. Waa Cali Cismaan Isub Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.